Adoo dhar carabiga wato, askari ah, tababaran, special ah, 5 sana lasoo tababaray, intaad xuduudda tallawdo, waddan deriska aad hubkii qarankaaga la gasho, dhuumaleysi aa u disho saddex askari.
Kenyaankii marka way ka istaageen, waa ka diyaar garoobeen, xagga iyo xaggay kala istaageen. Gaarigii tagsigaana way ka yara fogaadeen, tillaabooyin bay gadaal u baxeen.
Labadaa nin marka ninna dhinaca Soomaaliya usoo orday, ninna dhinaca Kenya u orday, labadaa nin.
Shaqaaqadii meeshaas ka dhacday ay ku dhinteen walaalahood garabkooda ahaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa.
Dable xoogga Faarax Cumar Cabdi iyo dable xoogga Cali Nuur Maxamed oo ka tirsan ciidanka ilaalo qaran ayaa lagu ogaa shaqada qarankana ka hayay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, balse waxay isku dhufsadeen xisaab ah inay aadaan Beled Xaawo, si halkaas loo tagana ay u baahan tahay in gudaha loo galo dalka Kenya, islamarkaana dhanka Mandheera laga soo galo beledkii Xaawada. Hubkii ay wateen ayay ku qarsadeen boorsooyin si aan looga shakin, balse markii xadka ay uga gudbi rabeen dhanka Beled Xaawo ayaa waxaa ka shakiyey ciidamo Kenyaati ah oo halkaasi ku sugnaa. Way xabadeeyeen, wayna ka tageen. Dhawaqa rasaastii ay rideen labada eedaysane ayaa waxaa ku soo baxay ciidamo boolis ah oo ka howlgelayay Beled Xaawo. Kolkii la isku dayey in la hubiyo ayay sidoo kale xabado ooda uga qaadeen, waxaana halkaasi ku geeriyooday ex alifla bool Cali Xasan Maxamuud, ex dabla bool Cabdulaahi Ibraahim Cismaan iyo ex dabla bool Cabbaas Dhoofow Cabdi, waana 2dii bishii koowaad ee sanadkan.
Faarax Cumar Cabdi iyo dable xoogga Cali Nuur Maxamed waxaan ku soo eedanay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, inay geysteen dil wada jir ah oo dil wadareed ah, una geysteen saddex askari oo ka tirsanaan jiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuna sugnaa xuduudda dhacda Mandheera iyo degmada Beled Xaawo. Waxaa jirta, mudane guddoomiye, sida eedaba ku xusan qodobka 107aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida ee aan ku soo eedeynay, in horta goobtoodii shaqada ay ka maqnaayeen. Waxay noqotay marka inay tagaan Ceel Waaq oo uu deegaan ahaan ka soo jeedo eedeysnaha labaad Cali Nuur Maxamed. Waxay damceen inay soo dhaqaaqaan, ay Beled Xaawo imaadaan. Inta ka dhexle waxay isweydiiyeen, niyow Shabaabaa dhexda ku jiray, seen yeelnaa? Waxay u bareereen wax aan askari hortoodna u bareerin, muwaadin Soomaaliyeed oo hortoodna aan u bareerin. Yacni waxaan ku tilmaanno waa tahriib camal, askari tahriibay oo hubkii qarankii Soomaaliyeed dowlad kale la soo dhex maray oonan ka war haynin, cid aanay riboodkeeda haynin, madaxdoodii ogeyn, waa soo soconaa ay dhihin. Soo bixitaankii, mudane guddoomiye, waxay soo mareen xuduudka Kenya, dhulka ee Kenya ayay soo mareen dhowr degmo. Siday u soo socdeen waxa ay ku imaadeen Mandheera. Safarkoodii bas ayay soo raaceen, kadib haddana gaariyay soo raaceen, laba ilaa saddex degme ay soo mareen. Degmadii ugu dambeysoo Mandheera oo Beled Xaawo ay ka soo gelayeen markay imaadeen, taariikhdu markay ahayd 2dii bishii koowaad, xilli barqa 4 saaca waxay u imaadeen xuduud beenaadka Beled Xaawo iyo Kenya, oo xuduudda hadda rasmiga ah ee jirta ah, oo ay ciidanka isku jiraan 20 tallaabo, ciidanka booliiska Kenya iyo booliiska Soomaaliya ay isfiirinayaan, oo ciidan oo xataa aan tagnay goobtii, waa tagnay, sawiraan ka soo qaadnay, maxkamadda waa la wadaagi doonaa. Kenyaatidii ay soo markay ag marayaan ciidanka booliiska Kenya way jeekimaan, Soomaaliduna sidoo kale. Wixii Soomaaliya waxay dhankaas Mandheere aadaya waa la istaajiyaa, boorsooyin wato, maxaa wada adiga, ma intaa xaa kaa jira, waa la hubiyaa. Sidoo kale Kenyaatigana, booliiska Kenyana marka ay noo soo gudbayaan infantryga waa la joojinaya qofka, waa la hubinaa, kabacdi processka marka la marisiiyo uu soconaa, uu is sheego. Eedeysanayaasha maxkamadda hor jooga markii ay istaajiyeen ciidankii booliiska Kenya oo la yidhi, "War dhalinyaro, boorsooyinkan waaweyn wataan oo istaaga, intee u socotaan, xaatiin boorsooyinkan xaa ku wadaan?" Annaga maana istaajinaysaa. Qoryihii la soo baxeen, qasnadihii ay ku hubsadeen, booshashkoodii ay xirteen, way raacsadeen, ammaankay furteen. Booliiskii Kenya waa kala orday, dhankii ay u soo dhaqaaqeen Beled Xaawo. Shan tallaabo markay soo gediyeen, booliiskii marxuumiinta ay ku eedeysiin maanta dilkooda inay geysteen aa ka hor imaaday. Istaagaa la dhahay, intee u socotaan? Maba la sugsiininba. Waxaa haynaa askarigii booliiska ahaa oo askarti dhammaatay ay dileen, macna darada ku dileen, askarigii ka badbaaday ee rabeen inay khaarijiyaan asagana oo dil uga baada faraci dilla uga baxsaday, asagii ahaynaa.
Askari ka badbaaday rasaastii sida indhala'aanta ahayd ay u rideen labada eedaysane iyo maragyo kale oo goobta ku sugnaa ayaa garsoorka ciidamada uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Ninka marxuumka xabad ku riday soo kuwaaba inuu yidhi, "Qoryaha dhulka dhiga."
Aqoon iima lihin, haddaa askar dowladda tihiin, annaga ciidanka booliiskaan nahay, qoryaha dhiga. Labadaa nin waa qosleen marka. Ninkaasaa xabadda bilaabo, ninka askariga meesha jooga oo sii dhac xabadda markii ku dhuftay, ninkaasaa ku dhufanaa cad. Haa, waaba la taaganaya, waxba iskuma jirin nimanka. Xabadaa bilawday marka. Xabadaha hadday bilawday, nin walba wuxuu ridi karuu ridi, waa la kala cararay. Labadaa nin marka, ninna dhinaca Kenya Soomaaliya usoo orday, ninna dhinaca Kenya u orday. Labadaa nin, labada marxuum marka derbi saanoo kalaan galna marka saddexdanadaba waa fiyowna markaas, xabad naguma dhicin. Labada nin baa xagga aan iga jirta marka derbiga xaggiisa ah, ninkan madowna derbiga saa ugu tiirsan yahay, midka derbigu saa usoo galay, annaga ma aragna marka ayada. Labada nin nin ka mid ah marka qoriga asoo saan u haysta oo taliyaha meesha ka ahay, taliya ku-xigeenka, yaa derbiga yidhi bal asaan u fiirisid, madaxu saan ula baxa derbiga, baasaa loogu soo qabtay marka meesha derbiga baasaa noogu soo dhacay, hal baas, baas gacan leh. Labada nin ba hal mar igu soo duldhaceen marka. Labada nin, ha, labada dhinacan iga jirta hal mar ay igu soo duldhaceen. Ninka meesha ku jira ridaa xabadaha, ninkan madooba meesha ku jira marka ayada. Haa, waxaan ku ogaaday markuu falka dhacay xabadda ma dhicin horta. Labada nin markay meesha ku dhinteen, wax dambe xabadoo qush soo dhacay malahan, hal askari oo Kenyaana meesha ma joogin. Waxaan ku ogaaday markay kash an naftayga xabadaha meelay ka soo dhaceen marka ayada ah waan qiyaasay in nin askari baa moogta meeshana leef baa saaran oo hore uma sii fiirin. Waan soo baxay derbiga marka, derbigan oo kale saan ugu tiirsaday marka dhulkan kale waa banaan, meel la gala ma leh. Si aan labadan derbi wixii ugu soo baxay iskaga celiyay. Meel garoon oo xoogaho ii jira ayuu ninkan ka soo baxay askarigan derbigaas marka saana caligarooba ku teteysan, derbigu kala baxay, caligaroobku ka baxay, caligaroobku dhex galay ninkan. Maya, markuu ka baxay ma arkayn, laakiin markuu garoonka soo maraan arkay, si fiican isku aragnay. Caligaroobaan isku qabtay, xabadahan damca inaan ku rido, ninkaana gadaal iga imaado qori igu qabtay. Gabar meesha joogto oo meesha maqaayad kalaha kor iga dhawaaqda, ninkaan maba arkaynin marka horena, maba arag ninkaan inuu ordo unbaa igu dambeysay, waa kala cararay moogta. Axmedow, Axmedow, nin baa qori gadaal kaaga haya. Weli asaa u tagay, yidhi aamus. Wuu aamusay gabadha. Saanta markaan u fiiriyey meesha guri waa ku dhisnay, gurigu ninkaan galay marka. Ninkaan intaan iska fiiriya, ninkaan bajaaj meesha garoonka taallo ku dhacay.
Saddexdan askari oo la dilayo ayagoo nool bay nimanka ayagoo murmayo is haysto iyo oo ninkan qoriga furtay oo diidan yahna qoryaha inay dhigaan ayaan anu ka soo baxa. Anu ishaan ku hayay ninkan Caliya markuu xabadda uu diiday inay qoryaha dhigaan, xabadda kor u riday moogta. Markuu u riday aan arkay ninkan inuu dagaal u diyaar garoobay, kanana uu yiri u baaqay oraa nimanka iska dhici, yaan anigu gaariga xagga uga baxay.
Baaraha kiiskan oo wakiil ka ahaa booliska ayaa natiijadu u soo baxday la wadaagay garsoorka ciidamada qalabka sida.
Boorsooyin bay wataan, laba boorso yay wataan. Labadaa boorso waxaa ugu kala jiro laba qori iyo laba boosh baa ugu kala jirtay. Waxaa istaajiyey ciidanka Kenyaanka, waxay yidhaahdeen gaariga dabadiisa dambe fura si aan u baarna boorsooyinkan. Way degeen labadooda, waxay la soo baxeen labadii boorso, jiyeerkay ka fiiqeen labadii boorso isla markiiba, si deg degaana qoryihii bay oo la soo baxeen. Labadii qori ay wateen, booshashkiina way xirteen isla markiiba. Kow waxay sameeyeen, qoryuhu qasnada way ka jarnaayeen markay boorsooyinka gelinayeen, laakiin dhuunta qoryaha waxay ooga soo tageen min hal xabo. Ammaankuna waa xiriy si ayna xabad u raacsanin oo qasnada inta ku xirtaan ay horey ooga ridaan, xabadda ooga bilaabaan. Kenyaankii marka way ka istaageen, waa ka diyaar garoobeen, xagga iyo xaggay kala istaageen. Gaarigii tagsigaana way ka yara fogaadeen, tillaabooyin bay gadaal u baxeen. Nimankan marka ma istaagin, way soo dhaqaaqeen. Waxay u soo dhaqaaqeen dhanka Soomaaliya oo uu degan yahay waardiyuhu ay ka hayeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka hayeen waardiga. Markay ciidankii ku soo dhowaadeen, waxaa la yidhi ciidankii booliiska Soomaaliyeed baa la yidhi istaaga, maxaad haydeen, iscadday. Waxay yidhaahdeen Soomaali baana, dad Soomaali baana, askar baana. War askarta tiin iscaddeeya. Intayna hadlin kadib xabad baa kor loogu riday. Istaagoo iscaddeey, waxaa tiin noo sheega. Way kala leexdeen labadood ayagoo diyaarsan. Dhankaan hadda aan usii jeeday usoo socdeen, dhankaan usoo jeedeen. Ninkaa madow oo geeskaa jiro yaa dhanka bidixdaa maray, ninka kalena wuxuu soo maray dhanka midigta ah. Xabaddiina way bilaabeen. Halkaa waxaa ku dhintay saddex askari. Ma ayna istaagin nimankan, horey una usoo socdeen. Dhimashadu markay dhacday kadib way kala leexdeen, way kala lumeen. Xilligaa kadib howlgalkii aan samaynay waxaan ku soo qabannay Calinuur, ninka la yidhahdo Calinuur baan ku soo qabannay oo ku soo qabannay meesha la yidhahdo buurta meesha ahoo ciidanka uu degan yahay salkeeda aan ku qabannay.
Cali Nuur markaan saldhigga keennay kadib, waxaan raadinay ninkaa kale oo baadigoobnay. Waxaa ugu tagnay guri asoo ku jiro, yaasna laga soo bixiyey. Gurmadkii kadib waxaan sameyn inaan soo ururino meydkii, isbitaalka keenno. Raggaa way geeriyoodeen, meyd bay noqdeen, xabaalqodaa loo dareeray. Kadib baaritaankaan dib ugu noqonay iyo goobtii uu falka ka dhacay, goobjoogayaashii, markhaatiyaashii iyo falka iyo sida uu u dhacay. Waxaan ogaana marka nimanka inay askar yihiin, ka soo baxeen Ceelwaaq, soo dhex mareen Ceelwaaq bay ka baxeen, Ceel Qaalow bay tageen oo 9 kilomitir ilaa 10 kilomitir u jirta Ceel Qaalow oo dhanka Kenya ah. Bas baa ka soo baxaya, baska asaga tigidkiisay jarteen, ayagoo boorsooyinkoodii iyo hubkoodii ugu jiro wato. Waxay soo dhex mareen Kenya, jid dheer oo ilaa 180 kilomitir ay soo mareen. Madheeraa bay yimaadeen. Boosajada Madheera markay soo istaageen bay gaariga tagsiga ka soo raaceen, ay ku soo aadeen xuduudka. Falkiina halkaas saas ooga bilowdo. Raadka markaan dib u raacanayn intaasuu noqday. Gabagabadii baaritaanka annaga waxaa noo caddaatay inay dilkaa geysteen labada askari, oy u geysteen saddexda askari ee booliisku ay geeriyootay.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Cabdibaasid Madaale, ayaa maxkamadda ka codsaday in labada eedaysane ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumiinta.
Eedeysanayaasha maxkamadda hor jooga waxaan ku soo eedanay qodobada kale ah 107 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Muxuu leeyahay 107? Ka maqnaasho goob shaqo. Ma caddaatay inay shaqadii ka maqnaayeen? Waa caddaatay. Intay ka tirsanaayeen? Beled Xaawo. Intay ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen Ceelwaaq iyo geeska xuduudka kale, ayagoo Kenya soo dhex maray. Waxaa mudane guddoomiye iga soo reelaan soo saarnay 34/27 xeerka nabadgelyada guud. Ma galeen? Waa galeen. 434/71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil wada jir ah. Ma galeen? Waa galeen. Markhaatiyaalaan keennay. Adoo dhar cariga wato, askari ah, tababaran, special ah, 5 sana lasoo tababaray, sidee ku keentay adoo intaad xuduudda tallawdo, waddan deriska aad hubkii qarankaaga la gasho, dhuumalasi kabacdi aad soo gudubto, kadib ciidankaagii xuduudda taagan oo astaantii qaran ku labisan inaad qasnadii intaad u furto u raacsato, istaag lagu dhaho, diido, xabad kor lagugu rido, see lagugu ridi kiir aa u disho saddex askari oo aabbayaal Soomaaliyeed ahayo, xataa eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan dhimi karay fac ahaan da' marka la fiiriyo, maantana agoon ka tegey? Meeshii laga rabay inay iscaddeeyaan madaxdoodii waa tan maanta xeradan aan dhex joognay, madaxdoodii ku sugan tahay, taliskoodu ahay. Xiriir keliya ku filnaa qoryaha laga qaado nimankaas. Ma taqaanaan hebel iyo hebel? Haa, gaariya u imaan lahay, waa la soo qaadi lahaa, xerada waa la keen lahay, disbliinkii markaa la marsiinaya la marsiin lahay. Balse kiir iyo isla weli aa maanta waxaa u dhintay oo dabkoodii u damay saddex qoys oo min qoyskiiba intaasoo agoon uu ka tegey. Mudana guddoomiye garsoorayaal, dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed oo askarta ahaa oo shacabkaas dhiigoodii maanta u daatay nabadgelyo inay ilaaliyaan, dad aanay helidooda aqoonin oo hubaysan oo xuduudda ka soo tallaabay, ahna isla askar qaran oo hubkii qaranka la galay waddan dariskaayo, haddana si sharci daraa ku soo galay, amar diiday sameeyey, goobtoodii shaqada ka maqnaaday, nabadgelyadii guud ku ciyaaray. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa ciqaabta dembiga ay galeen se ugu kala caddahay oo ay maragyadii iyo baaristii ugu caddaatay in eedeysanaha koowaadoo Dable Faarax Cumar Cabdi uu dhigay labada marxuum ee la kala yidhaha Cali Xasan Maxamuud iyo marxuumka la dhahayo Cabbaas Dhoofow Cabdi, uu gacantiisina ku dilay. Bartaa ku caddaatay, maragyadii furan, baaristii ay ku caddaatay, maxkamadda horteeda ka caddaatay, si shaki la'aana u caddeynay in maxkamaddu ay qisaastoodii ugu xukunto oo dil toogasha ah maxkamaddu ay ku oofiso. Halka eedeysanaha labaadna aan maxkamadda sharafta le uga codsanayno asagana in ay dil toogasho ah ay maxkamadda ku xukunto sida eedeysanaha kale koowaad oo kale, oo ayadna ah qisaastii dablihii hore ee Cabdulaahi Ibraahim lagu magacaabayey ee uu xabaddii ugu horreysay kibirka ah ku bilaabay. Maxkamadda sharafta loo mahadsan tahay.
Qareenka eedeysanayaasha ayaa jeediyey difaaca muwaakiliintiisa, isagoo u codsaday in laga khafiifiyey ciqaabta laguna xukumo magta marxuumka.
Mudana guddoomiye maxkamadda sharafta leh, mar haddii ay caddaatay in aysan eedeysanayaasha aysan ahayn cadow ku ahaa qaranka Soomaaliyeed, oo uusan jirin wax caddayna ama wax tuhuna ama wax ka dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u dhexeeyey oo ay ku soo weerareen ama u dhexeeyey, waxay doontaba ha noqotee, aan la sheegin. Mar haddii xabadda dhacday lagala horreeyey oo xabad Mataqaana ay tahay midda waxdisho ay tahay, laganana horreeyey ay tahay, laganana horreeyey. Mar haddii aysan ayagu aysan maanta aysan inkirsanayn in ay shaqaaqadii meeshaas ka dhacday ay ku dhinteen walaalahood garabkooda ahaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa, aysan qirsan, ay maanta aysan inkirsanayn oo ay maanta waxay iska difaacayaan ay tahay keliya qodobka 434 oo ah kas dil ah oo inaba aan ka suroobin. Waxaan codsanaynaa, maxkamadda ka codsanaynaa, kow, marka hore in ay xafiiska xeer ilaaliyaha eedda uu ku soo eedeeyey oo aan waafaqsanayn xeerarka habka ciqaabta aan waafaqsanayn in marka hore laga diido. Marka labaad waxaan codsanaynaa in codsiganaga nagala aqbalo, isla markaana qodobka lagu soo eedeeyey oo ah 434 ay maxkamaddu ka jebiso, isla markaana ay ugu beddesho 445 oo ah dil kama ah. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Maxaad codsanaysaa marka?
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay xorriyaddeeda dib ii siiso.
Waxaan ka codsanaa, maadaama hantida dowladda anigoo badbaadinayna dhibaatada aan la kulannay, inay xorriyaddeeda dib noo siiso.
Dhegaysiga garmaqalkan halkan ayuu ku gabagabaysan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta kiiska.